Maanta oo ah maalintii 10aad ee ololaha doorashooyinka Somaliland. Haddaba maanta oo ah maalinta 10aad waxa uu lahaa xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Haddaba magaalooyinka sida weyn looga dabaaldegay waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasi oo wacdar cajiiba ka dhigay garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Boqolaal taageerayaal oo ruxaya astaanta qaranka kuna labisan astaanta xisbiga ayaa isugu soo baxay garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qayb galay madaxda heer qaran iyo heer gobol. Sidoo kale iyana waxaa kasoo qayb galay xubno wasiire ah.
Waxay badidoodu yihiin Kulmiye. Kulmiye barwaaqo ugama horreyn gobolka Sanaag. Kadib weyn baa la dhisay, dhakhtarkaa la dhisay, wax badan baa waddadii baa laynoo sameeyey, wax badan baa la qabtay. Waxaa dhibanna insha Allahu tacaala sanadaha dambaa la qabanayaa, 5ta sannadood ee soo socota. Aad iyo aad iyo aad ayaan dadka ugu mahadnaqayaa. Doorasho culus bay nagu soo socota. Nabadgelyada waa ilaalinaynaa, nabadgelyada waa ilaalinaynaa, si wanaagsan baynu u codaynaynaa oo nabadgelyo ah. Ilaahay idinkii, Ilaahayna way nala qabanayaa. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay. Dhammaan ummadda halkan isugu timina waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo roob haysano, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay waa kugu mahad. Marlabaadka waxaan leeyahay Kulmiye, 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 Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Wax badan oran maayo, 30 sannadood baan halka ka hadlayay. Maanta waa Kulmiye guul, wax ka badan oran maayo.
Oo aan maanta ahayn ummad badana waa dadkii la soo dhowrka jeer la soo saaray. Annagu waxaanu ka xidhnahay odayaashii xisbiga Kulmiye ee ugu horreeyey, ama Siilaanyo ama Fagare iyo raggii ugu horreeyey baanu ka mid ahay. Waxaan maanta u mahad celinayaa dadkan taagan garoonka kubadda cagta ee tiradaa iyo tayadaa leh. Kulmiye guul, Kulmiye guul. Codkeenu wuxuu ahaanayaa ka hoose iyo ka sareba Kulmiye, maadaama aad saddex jeer oo laba jeer oo hore na soo saarteen. Maantana waxaanu rajaynaynaa in Kulmiye soo baxo oo uu maaragtay waddadaa u qabtay. Waa aragtay Kulmiye cidka ugu horreysay gobolka Sanaag, shaqaalaha hadday tahay, hadday cisbitaallada tahay, hadday waddooyinka tahay, war walaalayaal ma jirin. Maantana waa aragtaan. Markaa saddexaad haynoogu daro inuu diyaarado inoo sameeyo oo gobolka Sanaag uu noqdo meesha keliya ee ugu horeysa gobolkaas. Imika gobol kasta inagaa ka horeyna. Maanta waxaan doonaynaa oo idinkaga jeenaynaa codkaa inaad siisaan Kulmiye. Kulmiye soo maaha? Kulmiye soo maaha? Cidna inagu
Oo ay ku nool yihiin ka walaalaha hablaha ah, ay ku xigaan inamada, ay ku xigaan odayaasha, dhammaan cid kasta oo halka xafladda ka soo qayb gashay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guud ahaan saxaafadda gobolka Sanaag oo intii uu socday oo laga hubiyoobay guud ahaan si dhow ula shaqaynayay xisbiga, nabadgelyadana si wacan la shaqaynayay, iyagoo u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada amniga sugaya ay booliisku u horeeyaan oo had iyo habeen u taagan suurtagelinta ololaha guud ahaan, ka gobol ahaana nagala qayb qaata, iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta xafladdan heer qaran nagala soo mas-uuliyiinta heer qaran ee xafladdan ka soo qayb galay, ee wasiirada ugu horeeyaan, agaasimayaasha ku xigaan iyo dhammaan maareeyaasha, iyagana ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan ka soo qayb galay xafladda tan oo ah tii koowaad ee xisbigu uu banaanka ugu soo baxo, awooddiisana ku muujiyo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelin.
Kulmiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, isugu keenkeena halkan nabadgelyo, barwaaqo iyo caafimaad isugu keenkeenay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Kulmiye guul, Kulmiye guul. Cid kasta oo ka soo qayb gashay
Xafladan xisbiga Kulmiye asasiyada koowaad, waxaan rabnaa inaanu codka Kulmiye maaha, codkiisa Kulmiye maaha, codkiisa Kulmiye maaha. Kulmiye wuxuu qabtay soo garan maysaan. Wadada waa dhisay, dalka wax ku ka qabtay, ciddii wax qabatay baa loo codaynayaa, soo maaha? Waxa weeye xisbiga Kulmiyaanu codaynaynaa. Laamiyuu dhisay, waxbarashuu galay, waxbuu inoo qabtay, waxa lagu xilmu qabtaynu abaalkiimayna way codaynaynaa, soo maaha? Kulmiyaanu codaynaynaa, Kulmiye guul baan leedahay. Wasalaamu calaykum.
Haddaynu nahay ummadda xusbiga Kulmiye, waxaynu leenahay guul baynu leenahay, guul baynu leenahay. Codkeennana waynu siinaynaa, soo maaha? Codka waynu siinaynaa, soo maaha? Waxaynu ku guulaysanaynaa insha Allahu tacaala codka. Waxqabadkana qof walba wuu gaarayaa insha Allahu tacaala. Waktiga aynu soo baxno labaad, codku wuxuu gaarayaa cid kasta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Codkiina guul baan leenahay, guul, guul, guul Kulmiyo.
Waa xusbiga horumarka, horumar aan ahayn xusbiga Kulmiye gobolka Sanaag mu arag iyo gobollada barigu. Innagu meel kale ma naqaano. Xusbiganu ma aha xusbi qabyaalad ku dhisan, ma aha xusbi caadifad ku dhisan. Waxaanu leenahay Kulmiye soo codka ugu ridi maysaan, Kulmiye soo codka hoosiyo ka saraba siin mayno. Innagu waxaynu isku ognahay, iskuma ogin xisbiyada qabyaaladda. Waxaynu isku ognahay xisbiga xaakimka, xusbiga waxqabadka, xusbiga ka saari kara dadka inta hadhay. Kulmiye ha noolaado.
Kambeynkeeda waxaan u mahadcelinayaa taageerayaasha Kulmiye. Waxaan idin leeyahay noolaada. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirada qaranka oo ilaa xalay nala soo jeeday oo kambeynka nala galay oo aan naga nisan. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga kambeynka. Waxaan u mahadcelinayaa garabka haweenka. Waxaan u mahadcelinayaa garabka dhalinyarada. Kulmiya noolaada, guul baa inoo ballana. Horena Muuse Biixi waa u dhisnay, maantana waa dhisaynaa innagu Kulmiye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waliba wuxuu bixiyo baa loo basariyaa. Kulmiye wuxuu sanaa gashaday ku dooranaysaa. War Kulmiye ka hore waddo ma lahayn, war Kulmiye ka hore dhakhtar ma lahayn, war Kulmiye ka hore daraja ciidan ma lahayn, war Kulmiye ka hore caafimaad ma lahayn. Ma soo koobi karo Kulmiye waxqabadkiisa. Kulmiye wuxuu dadka gashada ku dooranaya. Inaga ballanteenu waa Kulmiye, musharaxeenu waa Muuse Biixi, musharax ku-xigeenkiisa guddoomiye xusbiga aynu dooranayno. Xusbigu waa urur. Reer Kulmiye hamoogaanina, urur baynu nahay. Codka hoose iyo codka sare Kulmiyaa leh, ku kala bayri mayno. Waa tacabkeeni. Aad baan ugu faraxsanahay inaan laba madaxweyne wax ka dhiso ama saddex madaxweyne wax ka dhiso. Aad baan ugu faraxsanahay.
Baynu horta marka hore Ilaahay umahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa taageerayaasha Kulmiye, waxaan salaamayaa kaambeenka Kulmiye, waxaan salaamayaa wasiiradeena qaaliga ah ee reer gobol Sanaag ee inta ilaa xalay ilaa shalay nala soo joogay. Aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ma aha mid maanta la baranayo. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii ku caanamaalay Ceeri Gaabo inuu Somaliland ka mid dhigo, innagoo ka godoonsan oo Somaliland ka godoonsan oo gabadheena dhaawacaa la qaado ama Burco ama Hargeysa ay 3 habeen ama 4 habeen u sii hoyato. Waa xisbigii inoo hirgeliyey inaynu 3 saacadood ku geyno dhaawaceenna, xanuunka qofka xanuunsanaya iyo gabadheena umushaaba. Waxaa inoo hirgeliyey, Ilaahay baa mahadlee, waa xisbiga Kulmiye. Intaa waxaan kagu soo kordhinaya, waxaan leeyahay waar xisbiga Kulmiye aan codkaynu u siinaynaa, madaxweynahaynu siinaynaa, xisbigaynu siinaynaa, waynu soo saaraynaa.
Xisbiga Kulmiye, taageerayaasha aan guurguurin, taageerayaasha aan manfacra ahayn, taageerayaasha mar walba heeganka ugu jira inay xisbigooda taageero mugle la garab istaagaan, aad baa ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee quruxda badan ee brotokoolka wanaagsan ee aad maanta isugu soo baxdeen. Waxaa farxada in maanta Kulmiye uu cududii ugu ballaadhnayd ku muujinayo gobolka Sanaag.
Guud ahaan degmooyinkiisa kala duwan. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxay taasi ku tusaysaa dadka reer Sanaag inay celinayaan abaalkii uu xisbiga Kulmiye gashaday gobolkan. Gobolkan waa gobolka ugu ballaaran, waa gobolka ugu khayraadka badan, waa gobolka ugu dadka baaxadda weyn leh. Haddana dowladii ka horreeyey taagee maxay ahayday waxqabad muuqda gobolka Sanaag kamay geysan. Sanaag kamay horeyn Kulmiye. Wadooyin baynu hellay, dekadaynu hellay, garaamaynu hellay, baahiyaadkii asaasiga ahaa oo dhan buu Kulmiye ka jawaabay. Kulmiye waynu dooranaynaa, maygu raacsantihiin? Kulmiye ha guulaysto. Dadka reer Sanaag waxaan ka sugaynaa 13-ka Noofembar inay cududooda muujiyaan, inayna tusaan inay yihiin dad abaalka eliya, inay yihiin dad xisbiga leh, inay yihiin dadkii xisbigan tacabka ugu badan gashaday. Ma isku raacsannahay? Ma dooranayno xisbi ama urur aan qarannimadeena ka turjumaynin, xisbi aan midnimadeena ka turjumaynin, xisbi aan isku keenhaynaynin, xisbi aan dadka midaynaynin. Ma dooranayno xisbi ina qoloqoleeyey, hurhuri inoo kala fadhiisiiyey. Ma dooranayno xisbi doonaya inuu dhalinyarteenna xooggii dalka uu dhiigooda kursiga ku fuulo. Miyaynu dooranaynaa? Ma dooranayno. Waxaynu doonaynaa 13-ka Noofembar inaynu baska ugu horeeya saarno oo bay baynu idhaahno, bay bay Waddani inaynu idhaahnaa baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba dooranno. Waa xisbigii horumarka, waa xisbigii midnimada. Waxaynu ka filaynaa waxqabadkaa badan ee uu noo gobolka Sanaag ka gashaday inuu halkaa ka sii wado. Guul Kulmiye, guul reer.
Salaan kadib, waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, 9-ka subaxnimo inaynu xisbiga Kulmiye codka ugu badan keenno iyo ururkiisa, musharaxeenna Mudane Muuse Biixi Cabdi, ururkeenna dhammaan. Waxaan leeyahay codka 9-ka subaxnimo anigu codka u badan baa keenayaa, tiideeyaan u shaqatagayaa. Waxaan leeyahay inaan codka ugu badan Kulmiye keeni doono, codkiisa muuqday ayaan ku dooranaynaa, kulana taagnay, kulana joognay. Wasiirka Maxamuud Jaamac aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, mahad celinayaa gaar ahaan wasiirka Maxamuud Jaamac ayaan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Guul, guul, guul!
Ee ka qabsoomaya magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, waxaa farxad weyn weyn oo ah sida weyn aynu isugu soo baxnay baxweynteenii Kulmiye ee ay nooga muuqato ismuujinta qiirada wadaninimo ee nagu jirta gobolka Sanaag. Sidii hore loo sheegay, waxqabadkiisa ugu weyn ee la tilmaamay ee muuqata xisbiga Kulmiye kama horrey. Markaa inagoo isku duuban oo codka abaalgud weyn la sameynayna ballanqaadyadii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee kobcinta gobolka ee halkaa waddadaasi ugu horreysay ee Kulmiye iyo kaalihii dhaqaalaha ee gobolka khayraad badan ku jiro oo leeyahay inuu noqday gobolkii daabka. Waxaa inoo ballanaa inagu Kulmiyaynu nahay, xisbiga koray baynu nahay, ictiraafka keenayaynu nahay. Dhammaanteen Kulmiye ha guulaysto,
idinkuna maanta 28-ka bisha 10aad, maalin Isniina, fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Bahar Stadium waxaa ku sugan wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha xalinka hore, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaabaadi, mas-uuliyiin badan oo agaasimayaal iyo ku-xigeenno iyo madax kale badan baa halkan joogta, madaxda gobolka Kulmiye, garabka haweenka, dhalinyarada iyo taageerayaasha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, Waxaynu isugu soo baxnay inaynu himildeena u muujino xisbiga Kulmiye. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu himildeena u muujino musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaynu dooranaynaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye oo aynu xisbi ka dhigayno. Wadada inoo sameeyey Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa madaarka inoo sanadkaanoogu raacnay. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa jaamacadda Sanaag ee maanta heerkii u sarraysay maraysa. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa ardaydii iyo dhalinyaradii jaamacadaha dalka ka baxay ee barnaamijka shaqo qaran loo dhigay ee maanta magaalada Ceergaabo dowladoodii iyo ganacsigoodiiba ka muuqdo. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa aqoonsigii dalkan 30 iyo dhowrka sano raadinayay ayaa maanta usoo ifaya albaabka saaray. Waxaynu Kulmiye ku dooraynaa ay kudhigeenu yahay iima qaadan hana toosi. Codka soo Kulmiye siin mayno, soo Kulmiye siin mayno, soo Kulmiye siin mayno. Madaxweyne Muuse Biixi soo horeyn mayno. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Dacaydaa taagantihiin, saakoo dhan baa joogteen. Maanta waa maalintii koowaad, maalmo kaloo badan baa inoo haday. Fagaarayaasha waynu isugu maraynaa.
Mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceergaabo oo maanta si ballaaran isugu soo baxay kuna muujiyey cududooda taageero ee ay u hayaan xisbigooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida kaambeynka ee gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa tiimamkooda labada kooxood ee labadaba la kala shaqaynayey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha firfircoon ee xisbiga Kulmiye ee suurtageliyey in dalintaa laag ay maanta isu soo baxaan, iyadoo ay tahay maalintii koowaad ee xisbigu lahaa dabaaldega. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa halkan idinku weheliya maanta wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo ahna guddoomiyaha ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, anigoo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Maxamuud Wasale Shaamac iyo madax kale oo dowladda ah oo idinla xoojinaysay oo idinla weyeynaysay maalinta qaar iyo aad qiimaha badan u leh. Waxaan leeyahay codkeenu ka sare iyo ka hooseba waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye aynu soo saarayno madaxweynaha qaranka ayaynu u codeynaynaa, labadaba waa xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegaya, dad badan baa ku jira ururada iyo xisbiyada oo ahaa dadkii xilal kala duwan ka qabtay xukuumadihii hore, gaar ahaan xukuumadihii xisbiga Kulmiye kala dambeeyey. Maantana laba isbedel baanu samaynaynaa. Raggu waa raggii aad garanayseen, nin walba wuxuu qabtay waa kula xisaabtamaysaan. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisana waxay qabatay waa kula xisaabtamaysaan. Hadduu isbedel keenayo, horeba waa loo tijaabiyey, waa dad xildoona inay dadkaasu waktigayda ka luminin. Xisbigu waa xisbigii horumarka, xukuumadda waa xukuumadda horumarka. Sanaag waxay ku baraada ay ku caanamaashay waxa weeyaan horumarkeeduna la kowsaday waa xisbiga Kulmiye. Waxaanaan idin leeyahay xisbigaa ku mintida, xisbigaa ku mintida. Waxba qof la bedelo layahaa maantana hooliyamaado macno badan ma samayso. Yaa wax inoo qabanaya ayay weeyaan. Inagu waxaanu leenahay haynu wadooyinka waddada dheere maanta iyo ku xidhna dalka intii kale inoo sameeyey, kadekadaha inoo sameeyey, iskuulka boardingka inta yaxaka inoo sameeyey, cusbatalkaa kii dib inoo ku haneeyey, biyaha farashaarada biyaha faraha badan inoo sameeyey. Shaqo qaran oo maanta aynu ula simannahay jamhuuriyadda oo dhan, oo arday waliba uu aqoontiisa uu ku tartamayo, arday fara badanina ay sidaa shaqaale ay ku noqotay, waa xisbigii sameeyey. Maantana shaqaalaha keliya ee miisaaniyadda 25-ka ku jira waa shaqaalaha shaqo qaran weeye. Waxaynu leenahay Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Ictiraafkeeda waa nuurayaa, gadaankuu saaran yahay.
Dhammaanteen aynu xisbiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka gacanta isugu taagno. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha, gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye.
Somaliland guul! Somaliland guul! Xisbiga Kulmiye guul! Xisbiga Kulmiye guul! Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa qof kasta oo halkan isa soo taagay kelmadda uu yidhi. Waxaana isleeyahay dadka reer Sanaag waxay muujiyeen cudindoodii iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Marnaba maskaxdayada kama baxayso siday dadka reer Sanaag u taageeraan xisbiga Kulmiye, oo aanu hubno insha Allahu in Ilaahay uu mar saddexaad ku guulaynayo doorashada madaxtooyada. Waxaanu dhisaynaa hogaamiyeyaal la tijaabiyey oo dalkan soo maamulay oo muddo 45 sannadood ka badan siyaasadda ku jiray, oo uu hogaaminayo madaxweynaha aad wada garanaysaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saaj. Waxaanu isleenahay waxaad si weyn weyn ugu hoggaamin doontaan oo tii hore ka badan codka murashaxnimada ee xisbiga Kulmiye oo uu ku guulaysanaya doorashada madaxtooyada. Walaalayaal, damkaqooqa siyaasadda ee wakhtigan soo kordhay dhag ha u dhiginina. Erayo badan buu idinku odhanayaa, wax badan buu idinku odhanayaa, waa idin kala qaybinayaa, reer reer buu u dirayaa. Ha dhegaysanina. Xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye ayaynu isku ognahay. Sidaa ma tahay?
Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Onkod, Goobjoog TV, wararka magaalada Ceerigaabo.